Beelaha Gabooye ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay taageero weyn u muujiyeen xisbiga Waddani. Munaasabad lagu qabtay xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Suldaan Daakir, Boqor Axmed Iimaan Warsame, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi iyo xildhibaano. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu taageerayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga Waddani.
War Cabdiraxmaan ku guulahaysa golaha sare, inaadeer ku guulahaysa golaha sare, caleemuhu kahamadaatan cershiga ka yimid, sidiisa iruhu qanagaagu samada qabay. Barkhad Batuunaho ku guulaysa golaha sare, inaadeer ku guulaysa golaha sare. Barkhado calojabeeya bisiinka lagu hayaa, tolkaa kugu faraxyo kormaroodi noqo, tolkaa kugu faraxyo kormaroodi noqo, oo geesiyo geesiyo geesi dheesi dhalay, tolkaa kugu faraxyo kormaroodi noqoy.
Guud ahaan tolkay ama reerahan ka soo jeedo inay yihiin isbeddel doon, kadib markii ay arkeen xukuumaddan talada dalka hayse ee Kulmiye inay tahay mid aan dad iyo duunye midtoona dan ka lahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay majoritigii reerkaygu inay maanta yihiin isbeddel doon. Xabad xabad baa naga leexatayoo dee xabad xabaddaasu reeraha kale way leeyihin. Xabad xabaddaa ka leexatay waxay u leexatayna waa la garanayaa. Xabad xabaddaa leexatayna waxaan leeyahay 20-ka Noofembar haynoo ahaato.
Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa reer Berbera oon ballan idinku qaadaynaa, isbeddelka la leeyahay isbeddelka maaha isbeddelku Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi inay kursiga isku beddelayaan. Isbeddelku waa isbeddel caama, waa isbeddel cid walba soo gaadhaya, waa isbeddel aynu inankuna kaalinteena ka qaadanayno haddaynu xafadda Wada Jir. Xaafadda Wada Jir waxa weeyaan dareenkaas aad maanta muujiseen ee doonaysaan inaad xafaddan iyo dareenkeenna iyo ubadkeenna wax ka beddelno.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dareenka qiirada leh ee aad iyo aadka u wanaagsan ee aad muujiseen. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala nolol fiican inaan yeelanno. Waxaan doonaynaa inaan insha Allahu tacaala mustaqbalkeenu hagaago. Mustaqbalkeenna wuxuu ku hagaagayaa waa in maanta aynu dhammaanteesa u dhannahay, codkeenna iyo gacanteennaba aan ugu hiilino musharaxeena xisbiga Waddani. Waxaan dareensannahay oo ognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro siduu ugu hiiliyey xildhibaankeena aqlabiyadda mudane Barkhad Jaamac Batuun, oo ah xildhibaanka ugu codka badan Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanadeeda.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshadan xaafadda Wadajir ee maanta u dabaaldegaysa ololihii maalintii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Aniga waxaa igaga horreeya xisbiga xildhibaan Barkhad Batuun. Idinkuna xaq dastuuriya waxaad u leediin in maaragtay aad xisbiga iyo Somaliland mar walba halkaa kaga jirtaan, waa meel sare. Waxaan qirayaa runtii xisbiga Waddani iyo deegaankana nimka la joogaa inaanay isku cusbayn ee ay yihiin cidda tixgelinta koowaad ku leh.
Maalintuu Cira lahaa Barkhad baan u codaynayaa, maalintii doorashadu ay dhacaysay gabadhiisuna ay tiri iminkaanu codayno, Barkhad baan u codayno labadeeduba, maalintii Waddani musharaxaan ka ahaa, maalintii codka Somaliland 26,000 ee qof ay 21,000 ee qof codkayna siinayeen, maalintaynu goolaha dhex fadhiisannay matalaadda aynu helnay, intaasoo dhanba wax aniga laytaraya maahee waa wax loo muujinayay jiritaankiinna, ummadnimadiinna, sharaftiinna iyo muuqaal inaydinku yeelataan sawirka siyaasadda Somaliland. Waxaynu duminay dayr muddo dheer aynu naawilayna inuu dumi doono. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa inagu siiyey kuwii hoos idiin eegayey inay xildhibaano la soo bixi kari waayaan.
Innagoo hoos laynoo egayna inuu Ilaahay naga dhiga dadka ugu codka badan. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa, ducadeennu way kacaysaaye, cid kastoo waxayna tartama inuu Ilaahay karaameeyo cirra kow ka yahay. Boqor Axmed Ugaasimaan, Suldaan Daakir Xasan Khaliif, Mubaarik Cabdeen Xasan, Maxamed Ismaaciiloo bartan jooga, Saare iyo Safiya, Cabdiqani Dalmaroo bartan joogaoo active ah, salaadiinta iminka bartan laga magacaabo, labada suldaan iyo cuqaasha deegaankan, Cawiloo xogeeyihii xuquuqal insaanka ah, inta oday ee bartan idiin joogtaaba waxay muraayad u yihiin sharaftiinna, waxay muraayad u yihiin ummadnimadiinna, waxay muraayad u yihiin inaydun dad tihiin, waxay muraayad u yihiin halganka idinku jiraan. Idinla raba maanta dowladdaa dhalanaysaa inaad wax ka noqotaan oo aad sharaf yeelataan ood ummadda la sinaataan, iyo ka 20-ka dollar mansabkiinna iyo magaciinna iyo ummadnimadiinna ku qaadanaya ee halkan jooga ee idinku hanjabaya waan idin xidhi ama 20-ka dollar baan waaye ama isbeddel ha keenina oo noloshiinna ha ka fikirina, kaa iyo kuwan ma idiin sima yihiin. Reer Jaamalaayow, diyaargarooba. Waxaad u diyaargarowdaan inaad dhangadaysaan nooca dulliga idinla raba ee sharaftiinna aan ogolayn. Yuriska dhaha, ha aqbalina noocaas. Ka yaree bartaa taagana iskuulka dhigataa beritooda waxaynu doonaynaa inay maareeyaha dekadda noqoto. Aynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa maayirka magaalada inaad noqotaan. Waxaynu doonaynaa maareeyayaasha magaaladan ka jira inaad qayb ka noqotaan. Karaynaa in xildhibaan golo deegaan oo xaafadda Jaamalaayo leedahay aad la soo baxdaan. Waar horeynu dulligaa iyo waxa aad u aqbasheene, nin noloshiisii maarayn kari laha oo dantiisii garan kari laha oo dawarsanaya dadkan dareenkooda ma mateli karayo, sharaftooda ma mateli karo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.